Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaa subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya maleeshiya hubaysan oo dil iyo dhaawac ka geystay magaalada Saaxo ee gobolka Muduga. Laamaha ammaanka Galmudug oo baadigoobaya eedeysanayaal loo haysto dil hooyo iyo carruurteeda lagu geysto gobolka Galgaduuda. Burcad Koonfur Afrikaan oo muwaadin Soomaaliyeed ku dilay goobtiisa ganacsi oo ku tiilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Shifaac Cabdirashiid oo Soomaali ah oo dhowaan ay qabsadeen ciidamo Israa'iil ah oo markii ugu horreysay ka hadashay waxyaabaha ay ku soo aragtay magaalada Qasa. Maxkamadda Gaarisa oo mar kale u fadhiisatay dil loo geystay Gaclo Aadan oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo aroos ku ahayd ismaamulka Wajeera. Dalalka Carabta oo ka biyadiiday maalgelinta howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ka soconaya. Maamulka Puntland oo mar kale war ka soo saaray heshiiska ay la galeen maamulka Somaliland. Iyo Qase oo loo dirayo ciidamo nabad ilaalin ah iyo weliba heshiis halkaasi la dhexdhigay Xamaas iyo weliba Israa'iiliyiintu.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdana ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Sumayda Hersalaad.
Mahadsanid Axmed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya maleeshiyo hubeysan oo dil iyo dhaawac ka geysatay magaalada Saaxa ee gobolka Mudug. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Hal ruux ayaa la sheegay inuu ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen maleeshiya beeleed la sheegay inay weerar ku qaadeen deegaanka Dalsan iyo Higla Tiriye oo hoos taga degmada Saaxo ee gobolka Mudug. Qofka dhintay ayaa la sheegay inuu haweeney yahay, halka labada qof ee dhaawacana la sheegay inay rag yihiin. Waxaa sidoo kale la sheegay goobtaasi inay ka baxsadeen raggii weerarka soo qaaday. Dadka deegaankuse waxa ay xaqiijiyeen inay ragga weerarka soo qaaday ay ahaayeen rag ay aqoonsan yihiin, islamarkaasina ay garanayaan. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa la sheegay inay halkaasi gaadheen, islamarkaasina ay wadaan baadhitaan ku saabsan weerarka halkaasi ka dhacay iyo dilka halka qof. Sidoo kalena laawaca labada qof oo la sheegay in haatan lagu dabiibayo mid ka mid a cisbitaalada gobolka Mudug. Weerarkan ayaa loo badinayaa inuu yahay aana qabiil, maadaama muddooyinka u dambeeyey xaaladda aanada qabiilka ah ee aada ugu soo badatay deegaanada gobolka Mudug, taasina ay tahay midda keliya ee Puntland iyo maamulka Galmudug ba iska kaashanayaan sidii xal looga gaari lahaa, hase yeeshee aan weli laga gaarin xal waara oo ku saabsan arrintaasi. Laamaha ammaanka ayaa waxay sheegeen inay ku raad joogaan raggii weerarkaasi soo qaaday, hase yeeshee aysan weli gacanta kusoo dhigin. Dhinaca kale, maamulka Puntland iyo maamulka gobolkaasi ayaan si rasmi ah uga dhahadlin dhacdada halkaasi ka dhacday, iyagoo aan markaasi xaqiijin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay, marka laga yimaado in markaasi loo malaynayo inay aana qabiil ay ku saabsan tahay, maadaama weerarku uu ahaa mid gaadma. Aanooyinka qabiilka ayaa inta badan deegaanada Soomaalida aada ugu badan, hase yeeshee gobolka Mudug ayaa ka mid a gobolada ugu badan marka loo fiiriyo dhinaca gobolada kale ee Soomaaliya. Waxaa aada markaasi usoo badanayay muddooyinkii dambe aanooyinka qabiilka ee loo geysanayo dadka shacabka, taasi oo dadka deegaanada aada uga dhaxaysa. Xukuumadda Puntland iyo weliba sidoo kale maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku heelan yihiin sidii xal waara looga gaadhi lahaa aanooyinka qabiilka, iyagoo kasoo saaray qodobooyin kala duwan, hase yeeshee ay dhammaantood socon waayeen marka loo eego inuu marba marka ka dambeeya soo laabanayo aanooyinka qabiilka oo ay dib uga dhacayaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Laamaha ammaanka Galmudug ayaa baadigoobaya eedeysanayaal loo haysto dilka hooyo iyo caruur ay dhashay oo lagu geystay gobolka Galgaduud. Wariye Xasan Axmed Maxamed ayaan ka wareysanay.
Duleedka deegaanka la yidhaahda Juur oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa saaka ka socda howlgal culus oo ciidamada amniga ee Galmudug iyo kuwa militariga ah ay ka wadaan, kuwaasoo lagu doonayo in lagu soo qabto eedeysanayaal dhowr ah oo loo haysto dilkii falxumada ahaa ee saqdhexa habeen hore dad shacab lagu geystay deegaanka Maraayo oo hoostaga deegaanka Leeraqayib ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamadaas ee howlgalka wada iyo maamulka deegaanka waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in saacadaha soo aadan uu qorsho yahay in gacanta lagu soo dhigo, islamarkaasna sharciga la horkeeno. Waxay sheegeen in dadka eedeysan oo shan ruux gaaraya hadda ay ku sugan yihiin deegaan aan sidaas uga fogin halka howlgalka uu ka socdo, islamarkaasna ay doonayaan in saacadaha soo aadan ciidamada amniga gacanta ay kusoo dhigaan. Waxa uu sheegay shantaas ruux in meelo kala duwan deegaankaas ay markaasi ay cagta soo mariyeen, islamarkaasna hadda ay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogan deegaanka Baaldheer oo ah deegaan aan wax aada u yar u dhow deegaanka la yidhaha Cadakibir, islamarkaasna hadda ay dhowr goobood uga sugan yihiin ciidamada amniga, lana doonayn gacanta lagu soo dhigo dadka ka dambeeya falkaas. Tan iyo marka falkaas soo dhacay, ciidamada amniga ayaa baadgoobaya ee dad eedeysanayaal oo shan ruux gaaraya sida la tilmaamay, islamarkaasna ku dhuumaleysanaya deegaanka Qaayib iyo dhulka miyiga ay ku hareereysan. Waxaana suuragala saacadaha soo aadan in ciidamada amniga gacanta kusoo dhigaan si markaas sharciga loo horgeeyo. Oo markii ugu horeysay oo dad deegaan kasoo kala jeeda fal dhexmaray ee ciidamada amniga dad usoo qabtaan, kuwaas oo sharciga la horgeyi doono, islamarkaasna lagu maxkamadeyn doono falkii foosha xumaa ee lagu dhibaateeyey hooyo iyo caruur ay dhashay oo markaasi ku sugnaa miyiga deegaanka Maraayo oo Qaayib hoostaga, islamarkaasna sharciga la horgeyn doono. Soo qabashada dadkaasi ayaa ka dambeysay kadib markii dadka deegaanka, waxgaradka deegaankaasi ay ciidamada amniga ku amreen in lasoo qabtay dadka ka dambeeyay falkaasi, si markaasi looga baaqsado dhibaatooyin kale oo dadka barmageedada lagu geysto miyiga deegaanka Qaayib, loogana hortago dhibaato kale oo markaa shacabka ay wajihi lahaayeen. Waxaana soo qabashadeeda qayb ay ka tahay dadaalo nabadeed oo ay wadaan waxgaradka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo Galmudugga iyo ciidamada amniga, oo markaas lagu doonayo in lagu xakameeyo isku dhac labada qabiil dhexdooda ah, lana soo afjir dhibaateynta dadkan ay ka wadeen ee dhulka miyiga ah ee ku teedsan deegaanadaas. Saraakiisha ciidamada amniga waxay sheegeen in xilli kasta ay suuragal ay tahay in ciidamada amniga gacanteeda soo galaan dadka eedeysanayaasha, islamarkaasna ay doonayaan in sharciga la horkeeno.
Waan gartay. Ragga waxaa la yidhi magacyadooda waa la yaqaanaa, faamilkooda, eheladooda waa la yaqaanaa. Sidee marka ku suurta gashay in ay ka baxsadaan goobta falka ay ka geysteen?
Goobta falka ka geystan, Axmed, waxay ahayd meel aan sidaas ugu fogeyn goobaha ay markaas ku sugiin kooxaha argagixisada ah. Waxaana taas ay keentay in ay faktaan oo ay markaas dhul kale oo isdhihi karaan waa ku nabadgelaysaan. Laakiin ciidamada amniga ayaa sheegay inay xilli kasta suuragal tahay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaasna hadda ay ku sugan yihiin goob la ogyahay la doonayo in goor dhow gacanta lagu soo dhigo.
Waan garta. Marka wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in magaalada Qaayib, deegaanka uu falka ka dhacay, xalay ilaa shalay dad badan ay ka barakaceen cabsi la xiriirta dilka halkaasi ka dhacay. Miyay jirta arrintaasi?
Axmed, sidaan hore u sheegay, baraka xoogan ayaa shalay deegaankaasi laga sameeyo, dadka shacabka ay isaga barakaceen kadib dhacdada foosha xun. Waxaana shacabka ay aadeen deegaano aan sidaas uga fogeyn halka goobta falku ka dhacay, iyagoo sheegay in ay ka bacdin qabaan dhibaato kale oo markaas shacabka barmageedada loo geysto. Waxay aadeen deegaano aan sidaas uga fogeyn goobta falkaas uu ka dhacay, iyagoo markaasi ka cararayeen dhibaato loo geysto. Waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in dhibaatadan ay tahay fal argagax leh oo naxdin weyn ka abuur deegaanka islamar goobtaasi. Weli aan ognahay in gobodfalo kale ay ka dhashaan dirirta qabailada, laakiin dhacdadaas ayaa naxdin weyn ka abuurtay deegaanka, waa mida keentay in dadka ay barakacaan, isla markaasna ciidamada amniga ay baadgoobaan dadka ka dambeeya falkaas oo shan ruuxa, lana doonayo in saacadaha soo aadan gacan soo dhigaan.
Waan garta. Su-aasha ugu dambeya haddii aan ku weydiiyo, marxuuminta la dilay miyaa la aasay mise weli?
Ehelka dadkaasi waxay noo sheegeen in la aasay, islamarkaasna ay doonayaan in cadaalad u helaan dadkaas. Galmudug iyo dowladda federaalka ciidamada amniga ee Galmudug ku sugan ayayna ugu baaqeen in dadkaas sharciga loo keena si looga baaqsado dhibaatooyin kale oo dadka barmageedada loogu geysto ee goobaha markaasi qabeeladan ay wada degaan ee eriyada deegaanka Qaayib ilaa deegaanka Maraayo oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Kaasina wuxuu ahaa Xasan Maxamed Axmed oo ka warbixinayay baadigoob la sheegay in laamaha ammaanka Galmudug ay ku hayaan eedeysanayaal loo haysto dilka hooyo iyo caruur ay dhashay oo lagu geystay gobolka Galgaduud. Markana wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegayaan in xalay magaalada Cape Town lagu dilay Allaha u naxariistay wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabayay Ismaaciil Abuukar, kaas oo koox hubeysan oo burcad ah ay toogteen. Marxuumka ayaa la sheegay in burcadda ay ku weerareen goobtiisa shaqo ayna ka qaateen, sida la tilmaamay, lacago badan oo dukaankiisa taalay, sida dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ay sheegeen. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in burcadda ay ka baxsadeen goobta ay falka ka geysteen, inkastoo markii dambe ay booliisku gaareen dukaanka dilka uu ka dhacay. Saraakiisha booliiska ayaa laga soo xigtay inay baadigoobayaan ragga dilka u geystay muwaadinkan Soomaaliyeed, kuwa oo la sheegay inay ahaayeen laba ruux. Marxuumka ayaa waxaa la wariyey in maanta lagu aasi doono xaafadda Khaliija ee magaalada Cape Town salaada khudbada kadib, xilli la tilmaamay in booliiska Koonfur Afrika ay fasaxeen aaskiisa kadib baaritaano ay ku sameeyeen. Xaaladda magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa maalmahan sii xumaaneysa, iyadoo ay sii kordhayaan dilalka ka dhacaya iyo handadaada loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa horey waxaa looga soo xigtay inay bateen beegsiga lagu hayo Soomaalida ganacsiga u joogta gudaha Koonfur Afrika, hase ahaatee laamaha ammaanka wadankaasina aysan waxba ka qaban dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaaliyeed. Markana Shifaa Cabdirashiid oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhowaan ay qabsadeen ciidamada Israa'iil ayaa markii ugu horeysay ka hadashay waxyaabaha ay kusoo aragtay Qasa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Shifaa Cabdirashiid oo ah gabar Soomaaliya islamarkaana dhowaan ay qabsadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan magaalada Qasa ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay dhibaato ay sheegtay in loogu geystay magaalada Qasa gudaheeda. Waxay sheegtay Shifaa Cabdirashiid in ay doonayeen in ayaga oo 40 doonyood ah ayna jebiyaan xayiraada iyo dhaqdhaqaaqa loo diiday magaalada Qasa, islamarkaana dadka ku nool Falastiiniyiinta magaalada Qasa ay doonayeen in gargaar biniaadnimo ay gaarsiiyaan. Hayeeshee intaysan gaarin ay la wareegeen ayna qabsadeen ciidamo ka tirsan Israa'iil kuwoodii ilaaliya xeebaha. Waxa ay sheegtay in ciidamadaasi ay si xun ula dhaqmeen, islamarkaana dhibaatooyin iyo jirdil xoogan ay u geysteen dhammaan dadka ay qabteen. Waxa ay sheegtay in saacado fara badan lagu hayay beriyar oo korka ka faydan, islamarkaana qoraxda si toosa ugu dhacaysay jirkooda dhammaan dadka ay qabsadeen ciidamada Israa'iil, siday hadalka u dhigtay. Waxay intaa ku dartay hadalkeeda in ciidamada Israa'iil ay doonayeen in ay ka saxiixaan warqado heshiis ah, balse marka hore ayaga ay ka biyadiideen. Intaa wixii ka dambeeyena loo qaaday xabsi ku yaala gudaha magaalada Qasa oo ay maamulaan ciidamada Israa'iil. Waxay sheegtay in gudaha xabsigaasi ay ku soo aragtay dhiig fara badan, islamarkaana halkaasi dadyo fara badan oo Falastiiniyiin ah ay ku dileen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale dadka ay baadagoobayaan magacyadoodii ayay sheegtay inay ku qoreen gudaha xabsiga, kuwaasi oo ay doonayeen in nolol ay ku qabtaan.
Amase 43 doona ahayn, midaa xoogaa yar waniga fogeed weli, laakiin 42 ah isla socone. Mida waxay ka bilaabeen mid ugu weyn doonteena oo Alma la dhaho, 8:00, 8:30 oo kale ayga qabteen. Markaas xiriirkeena naga go-ay, saasaa ku garanana inay interception ka bilowatay. Markaas habeenkaasoo dhan waa lasoo jeeday. Waxaa lagu talagalay qof kasta, doon kasta inay soconayso ilaa ay ciidamaha Israa'iiliga soo goraan doontaada. Waxaa soconayna ilaa maalinta ku xigda Khamiista, salaad subaxa usoo kacay. Weliba anagoo soconayno, salaada markaa tukatay aan banaanka doonta aaday, waxaa arkay doon noo soo ordeyso. Markaas anaa u tagay kabtanka u orday, waxaa ku dhahay haddana way naga daba imaanayaan, haddana way naga daba imaanayaan. Marka dhaqsa isku dayayna 30 daqiiqo kale inaan weli ka cararno, laakiin markaas saddex doon ay wateen, marka wayna soo koreen. Markaas waxaa ku qasbanaan enjinka inaan istaajino. Marka anaga doontan waxaa soo koray waxaan malanaa shan nin inay ahayd, ayagoo qoryaashooda waxood wataan. Ha, markaas anaga dhan waa fadhinay, gacmaha kore u qaadane. Waxaynu u qasbeen banaanka inay aadno doonta banaankeeda. Ayagaa doonta control ka qaateen. Marka doonta ayagaa koreen, ayagaa enjinka haddana la shiteen oo ilaa port oo la dhaho Ashdod noo kaxeeyeen. Aad mayna la hadlaynay doonta intaa ku jirne. Waxaan ugu dhahay le aamusa, banaanka fadhiista. Marka saacadahaasoo dhanaas la socda, banaankaa fadhina, qoraxdaasaa fadhina, mana lala hadlaynin. Korkoo naga fiirinayan. Doon xoogaa weyn haysan oo laba banaan, laba meel laga kori karo banaanka. Marka hoosta anaga na fadhiisay, meelaan arkaan anaga dhan meeshaasaa marka fadhina maanta o dhan. Marka halka maraa la hadleen, isla hadleen, waxay marka weydiinayna: masquul ma aadi karnaa? Please ma bixi karnaa? Ma please gudaha ma geli karnaa? Qoraxda kuleelka waa gubanoynaa. Kadib Ashdod aana la geeyey. Ashdodkana marka booliiska aana la wareegay.
Marka meeshaas Ashdod markaa joognay, booliiska nala wareegay. Booliiska xoogaa uu ka kulweelsanaa ciidamaha. Marka ayaga anaga dhan wayna draagareyna, wayna jiidaayeen, waxayna ugu qasbeen banaanka inaan fadhiisano ilaa saacadin banaankaas inaan fadhino anagoo dhulka fiirinayno. Qofkii indhaha kor u qaada ama soo fiiriyana dhulka lagu riixaaye, especially nimanka. Marka saasna meeshaasaa nagu processka nagu sameeya oo ah magacayaasheena, baasbooradeena. Waxaana saare booliiska inuu wareysuuna saare looyariinta. Dad badan looyariinta waa loo diiday. Ani looyaradaa hayste, looyaradeeda waxaa weydiiyey su-aal ah maku qasbanaha inaan u jawaabo su-aal kasta i weydiinayaan. Waxay dhahdaa xuquuqaada waa inaa qof kasta inaada markasta ka jawaabin. Haddaa rabto ku dhihi kartaa maku jawaabayo arrintan ama ma ogi arrintan. Way ku xanaaqeen. Waa dad aad rasistiyaal u ah Palestinianka marka la fiiriyo. Marka naag Palestinian ahayd way ku qayliyeen Hebrew ahaan, wayna tuureen. Marka anigana waxaa lagu qasba interviewga inaa dhamaystiraan oosan looyaradeeda wadanin. Kadib saacaday qaadanaysa waxaan oo dhan waxaa maraynaa subaxda oo Jimcada, anagoo subaxda Khamiistana qabta. Markaasaa haddana baasboorkeyga laga qaate, indhaha laga duuba, alaabteeda dhan waa laga qaatay, indhaha laga duuba, gacmaha laga xiray. Waxaa la isaaray bas oo xabsi ah, xabsi bas oo xirmanayo, qol yar lagu gelinayo, lagu xiraayo qolkaas. Markaas waxayna geeyeen xabsiga. Baskaas saacadooyin saarnin, ma qiyaasi kari because indhaha waa xirnaa. Marka waa kaxeeyeen, xabsigaana geeyey xabsi.
Dowladda Finland oo Shifaa Cabdirashiid ka haysatay dhalasho ayaa waxay ku guuleysatay in dib loogu soo celiyo dalka Finland, gaar ahaan magaalada caasimadda Helsinki, kadib markii Israa'iiliyiintu ay ku sii daayeen heshiis ay la galeen dowladda Finland. Shifaa ayaa waxa ay sheegtay in dhibaatooyinka ay ku soo aragtay Qasa weli aysan ka go'in qalbigeeda, islamarkaana xaalad nafsiyana ay dareemayso maalmahan dambe oo ay ku sugan tahay gudaha dalka Finland.
Xabsiga banaankiisa waxaana la geliyey cage biro ka samaysan, naagahana dhan laga buuxiye meeshaas. Haddana maalintaas Jimcada ahayd qoraxda ku dhex jirna kuleelkeeda. Kadib dharka xataa waana laga qaatay, waxaana la geliyey dhar oo xabsiga. Markaas xabsiga marka la geliyay suuraan laga qaaday, xabsigaasaas noo geliyay qolal yar oo 10 ilaa 15 naag midkiiba ku jirto. Wadana su-aal weyna weydiinaya, su-aal badanna weydiinaya. Waxay rabaan inay ogaadaan yaa doonta wadaaye, sababta u imaada. Ama marar badan waxayna rabeen inaa u saxiixno waraaqada heeso in anaga qaldaad ka sameyno oo rabno waddanka in laga deportation lagu sameeyo. Marka waxaasoo dhan waa diideen maanta dhan. Ani waa diiday. Saddex ujeeda haysan, laakiin mid ugu weyn wax waaye wadamadan Yurubiyiinta Westka oo ah aad ma uga hadlooyaan dhibaatada ee Palestinianka marooyaan. Markay soo saaraan mediagana wax waaye dhinaca Israailiinta aad loo soo saaraya. Finland xataa sidaas oo kale waaye. Sababta u baxno wax waaye inaan soo saarno dhibaatooyinka ee Palestinianka marayaan. Xabsiga markaa ku jirna, xabsiga oo kale aad waxa u dareemaysa because xabsi wax waaye oo Gaasa, nimanka Gaasa lagu heeyo, lagu xiri jira. Waa xabsi weyn oo Palestinian ka buuxaan. Anaga mana arkin because waa nalaga qaybiyey. Laakiin xabsiga xitaa markaa ku jirta, mid ugu horeysa waxaa arkin waxay ahayd darbi dhan oo dhiig ka buuxo, dhiig qalale ka buuxo. Marka maanta waxaa ka baqayna, ka fikirayna yaa bil meeshaan wax lagu gaarsiiye, ninkee waayo meesha wax lagu gaarsiiye. Darbi kasta waxaa ka buuxo magacayaasha nimanka Palestinianka. Habeen kasta anaga dhibaato badanayna soo marseen, xuquuqaha oo dadka la xiray mayna siinin. Marka ujeedada ugu weyn u baxna waxay ahayd inaan soo saarno dhibaatada ee Palestinianka marayaan.
Taasina waxay ahayd Shifaa Cabdirashiid oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhowaan ay qabsadeen ciidamada Israa'iil, islamarkaana markii ugu horeysay ka warbixisay waxyaabaha ay kusoo aragtay Qasa. Maxkamadda Gaarisa ayaa mar kale u fadhiisatay dhageysiga dil loo geystay Gacalo Aadan oo ahayd gabar Soomaaliyeed. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Maxkamad ku taalla ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya ayaa waxa ay mar kale u fariisatay dhageysiga galdacwadeed la xiriira dil loo geystay Gacalo Aadan oo ahayd gabar yar oo Soomaaliyeed oo ku nooleed xerada qaxootiga Dhagaxley ee waqooyi bari Kenya, hase ahaatee la aqal gashay mid ka mid a dadka deegaanka ismaamulka Wajeer, waxaana ku eedeysan falka dilkeeda inay ka dambeeyaan saygii ay u dhaxday iyo qaar ka mid a ehelkiisa oo dhammaantood rag ah. Sida ay xaqiijinayaan xogaha laga helay in kiiskan mar kale dib ay u dhagaysato maxkamadda ismaamulka Wajeer, ayaa waxaa la horgeeyey maxkamadda dad markhaatiyaal ah oo wax badan kala socday dhaqdhaqaaqii socday ka hor inta aan la dilin Gacalo Aadan, waxaana la geeyey maxkamadda dhowr qofood oo dariskeeda iyo hooyadii dhashay ay qayb ka yihiin iyo mid ka mid a saraakiishii dowladda Kenya ka socday ee kiiskan baaray markii gabadhaasi meydkeeda la helay kadib. Dadka markhaatiyaashaha ee maxkamadda kasoo hormuuqday waxaa ka mid ah hooyada Gacalo Aadan, Aamina Cabdinuur, adeerkeed Maxamuud Maxamed, laba qof oo daris la ahaa oo mid ka mida lagu magacaabo Quraysha Ibraahim iyo korneel ka mida korneeladii baarayay kiiskan oo booliiska Kenya ka socday laguna magacaabo Lucas Musambi.
Dhammaantood waxa ay qireen qaabka ay wax u dhaceen, waxaana maxkamadda ay u caddeeyeen faldambiyeedkaasi in halkaasi uu ka dhacay sida ay ku ogaadeen. Aamina Cabdinuur oo ah hooyada gabadha dhashay ayaa waxay sheegtay in gabadheedu ay dhalatay 1dii Janawari sanadkii 2008-dii, waxaana ay sheegtay in uu guursaday mid ka mid ah dadka deegaanka ismaamulka Wajeer oo lagu magacaabo Maxamed Qaasin Tifow oo laamaha ammaanka Kenya ay gacanta ku hayaan. Waxaana arooska uu dhacay 2dii Febraayo sanadkan 2025-ka, arooskaasi oo ka dhacay gudaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Laakiin arooska kadib markii gabadha gurigeeda la geeyey, waxa ay soo diri jirtay si joogto ahna ay usoo gaarsiin jirtay waalidiinteeda fariimo cabsi xambaarsan oo ku saabsan in ninkan ay ka baqayso inuu dilo. Hase ahaatee waalidka ayaanan waxba ka soo qaadin dhacdadaasi. Haddaba markhaatiyaasha ayaa dhammaan xogaha ay hayaan waxay la wadaageen maxkamadda, iyadoona la sheegay in baaritaan ay sii wadaan ciidamada ammaanka ee Kenya ee dembiyada baara. Haddaba ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa horey gacanta ugu soo dhigay Maxamed Qaasim Tifow, Muuse Sheekh Axmed iyo Aadan Maxamed Axmed oo dhammaantoodba ku eedeysan in faldambiyeedkan ay ku lug leeyihiin. Allah u naxariistee Gacala Aadanna mar la aasay waxaa dib ay u dalbatay maxkamadda in dib loo soo saaro meydkeeda si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo, kadibna waxaa loo ogolaaday reerkeeda in dib ay u aastaan. Dhacdadan ayaa ahayd mid argagax ku abuurtay dadka deegaanka ismaamulka Wajeer, islamarkaana si isku mid ah ay uga soo horjeesteen, iyadoo kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ee ismaamulka Wajeer iyo culummada ay hoggaanka u ahayeen diidmada dhacdooyinka noocan oo kale ah. Gabadhan ayaa la sheegay goobtii lagu dilay in ciidamada ammaanka ee Kenya ay kasoo heleen mindi iyo in meesha dab uu qabsaday oo aysan garanayn ilaa hadda bulshada deegaanka in ninkan gabadha uu gubay marka uu dilay kadib ama in uu tooreydaasi ku dilay. Eedeysanayaashu waxay qirteen in aysan wax dembi ah gelin, islamarkaana weli baaritaana lagu hayaa, iyadoo la sheegay in qaab damaanad ah lagu sii daayey oo ay bannaanka ku joogaan kadib markii ay bixiyeen qofkiiba 100,000 oo shilinka waddankani Kenya ah oo u dhiganta 800 oo dollarka Maraykanka. Kiiskan iyo halka uu ku dambeyn doono waxaa ka warsugaya guud ahaanba Soomaalida waddankani Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, waad mahadsan tahay. Dalalka Carabta ayaa si rasmi ah u diiday inay maalgelin ay ku bixiyaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, iyaga oo go-aansaday in taageeradooda si toos ah ay ugu wareejiyaan hay-adaha amniga iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Go-aankan ayaa imaanaya xili ay dowlada Soomaaliya ku guuleysatay in Kuweyt, Qatar iyo Sacuudi Carabiya ay ku qanciso inay si toos ah ay u maalgeliyaan barnaamijyada dib u dhiska iyo tababarka ciidamada, halkii ay lacagta u mari lahayd gacmo shisheeye ama howlgal caalami ah. Dowlada Mareykanka oo muddo 15 sano ah taageero joogto ah siinaysay Soomaaliya ayaa iyaduna dib uga laabatay maalgelintii buuxday, iyadoo oo ku baaqday in khidmadaha iyo mas-uuliyadda la wadaago. Dhanka kale, Qatar ayaa horey u bilowday maalgelinta saldhigga Turkisom ee Muqdisho si uu labalaab u noqdo awooda tababarka ciidamada Gorgor, kuwaasoo ah cutubka ugu awooda badan ee militariga Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa xaqiijiyey in heshiis rasmi ah lagu saxiixi doono magaalada Muqdisho toddobaadyada soo socda. Khubarada amniguna waxa ay tilmaameen tallaabadani inay noqon karto mid isbedel taariikhi ah Soomaaliya u yeelata, islamarkaana u horseedaysa ammaan iskiisa u taagan iyo madax banaani dhammaystiran. Markana haddaan eegno, maamulka Puntland ayaa mar kale waxa ay war ka soo saareen heshiiskii ay la galeen maamulka Somaliland. Siciid Xasan Faarax ayaa mar kale faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii Somaliland iyo Puntland dhex maray, kaasi oo magaalada Nairobi ka dhacay. Lugatoor waxa uu sheegay in heshiiskaasi ay Puntland iyo Somaliland kaga wada heshiiyeen sidii nabadda iyo ammaanka looga wada shaqeyn lahaa, waxaana uu sheegay inay ugu horeyso arrinta magaalada Ceeri Gaabo oo muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf ka taagnaa, dadkii deegaanadaasina ay ku kala qaxeen, taasina ay tahay midda keliya ee Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland ay ka wada shaqeynayaan Dadkaasi ay nabad halkaasi ugu wada noqon lahaayeen. Waxaa kaloo uu sheegay inay ka wada hadleen arrinta la dagaalanka kooxaha argagixisada ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaya, iyadoo Puntland iyo Somaliland ay iska kaashan doonaan. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday in dadka deegaanadaasi uu isagu u dhaartay, islamarkaasina uu yahay mas-uulka keliya ee ku matala dhinaca Puntland marka loo fiiriyo, mas-uulka ugu sarreeya ee dadkaasi matalana uu isaga yahay. Wixii hadda ka dambeeyana Puntland iyo Somaliland ay ka wada shaqayn doonaan sidii nabad looga wada heshiin lahaa, dadka deegaanadaasina looga wada shaqayn lahaa sidii ay dib ugu laaban lahaayeen magaalada Ceerigaabo, maadaama ay kasoo qaxeen dadka deegaanadan kasoo jeeda ee Puntland dhinaceeda, oo markaasi Somaliland iyo iyaga ay dagaal ku dhex mareen magaalada Ceerigaabo.
Heshiiskii Somaliland iyo Puntland ay galeen wuxuu ahaa mid ammaan, wuxuu ahaa mid mustaqbal, wuxuu ahaa mid ay ku jirto aragti dheer oo Soomaaliya mustaqbalkeeda la rabo wax weyn in lagaga qabto, oo ay ugu horrayso in layska kaashada argagixisada. Wixii heshiis u galay war dowla waraaq buu ku yaala, wixii la qoray buu ahaa. Wixii qof siyaasiga ka qayb galay ka hadlay iyo wixii cid kale sharaxaad saartay jeebkeeday ku sidataa. Soomaliya wala caadifad qayb baa ka buuxda. Puntland iyo Somaliland waa wada shaqayn jireen, waxyaaba badanoo amnigay ka wada shaqayn jireen. Nin siyaasi ah ii soo diray, wuxuu igu yidhi: "War heshiiskaasi arbuu qoladiinnii reer Soole joogtay beesha qaawiye." Hadda ninkan arrintaa ii soo diraya wuxuu ka shaqeeyey in ciidankii Somaliland oo Tukaraq jooga intuu lacag siiyo oo ay Tukaraq qabsadaan oo Khaatuma ka qabsadaan inay isaga ku wareejiyaan. Warkaanu gallay kaa maaha. Sool iyo Cayn anaa u sarreeya Puntland inta joogta, anaana madaxu ah. Nabaddeeda waa ka shaqaynaynaa, weliba beelihii wada deganaa inay nabaddaa ka faa'iidaystaan iyadoon la siyaasadayn. Dee Cergaabaa lagu kala maqan yahay. Cergaabo markaan xafiiskayga imaado, hay-adaha caalamiga waxa u horreeyan kala hadla waxay tahay: war dadka Badhan ilaa Dhahar daadsan iyo dadka daadsan ilaa Xudun ilaa Orbogays oo guryahoodii ka soo maqan, dadkaan madaxda u nahay ee dadka yaga ah, meesha keliya dadkoodii barakaca ku jiraan waa iyada. Inaan guryahoodii nabad ugu celinnaa waa laga maarmaan. Haddii shalay Muuse joogay oo Laascaanood wixii ka dhacay la ogaa, war maanta Ciraa joogay hadduu nabad ku shaqaynayo uusanna duulaan wadin, in la wada shaqeeyaa waajib bay noqonaysaa. Haddii 10% laga wada shaqayn karo, 90%-ka hadhayna waa la gaadhaya in laga wada shaqeeyo. Hadday walaaladeen yidhaahdaan annagu dowlad madax bannaan baanu nahay oo 35 sano ku socdeen, bal ama ha heleen ama haddii bedelkeeda leeyahay ha garowsadeen oo si kale ha u soo noqdeene, heshiiska nabadda iyo wax wada shaqayntu miyuu inaga xidhaya? Leadershipka Soomaaliya waxaa la rabaa inuu bulshada ka koranaado. Waa arkaynay niman xisbiya sheegtay Puntland, laakiin markaan baadhnay askhaas qofof ah oo aan xisbiye ahayn, afar qof baa qoray baa la yidhi, oo weliba laba aysan guddoomiyaal xisbi ahayn. Laakiin dhawaaqa markay reer Puntland maqlaan waxaa loo malaynayaa wax xisbiya yidhaahdeen ama ummadda kale ay u qaadato. Iyada laftigeeda beeg baa joogta, shuruuc kalaa jooga. Midda labaad, dowladnimada Puntland inaan ilaalinno wallaana cidna ugu ixtiraamayn.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka Soomaalida ka baxsan haddaan eegno, ciidamo caalami ah oo gaaraya 200 oo askari oo ay kormeerayaan militariga Mareykanka ayaa dusha kala socon doona xabajoojinta Qasa, sida uu sheegay sarkaal sare oo Mareykan ah. Ciidamadan ayay u badan tahay inay ku jiri doonaan kuwo ka socda Masar, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka. Sarkaalku waxa uu sheegay in doorkooda uu noqon doono kormeerka iyo hubinta inaysan jirin xadgudubyo ama faragelin xabad joojinta Qasa. Sarkaal sare oo labaad oo Mareykan ah ayaa isaguna waxa uu sheegay inaysan jiri doonin ciidamo Mareykan ah oo ku sugnaan doona Qasa, isagoo intaa ku daray in doorka Mareykanka uu yahay in la abuuro xarunta koontaroolka wadajirka ah oo isku xiri doonta ciidamada caalamiga ah ee galaya. Ciidankan ayaa waxaa hogaaminaya Brad Cooper oo ah madaxa taliska dhexe ee Mareykanka. Cooper waxa uu ku biiray wafdiga Mareykanka ee qeybta ka ah wadahadalada Masar, ayuu yiri sarkaalkii ugu horeeyay. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada caalamiga ah ay ku wargelin doonaan Israa'iil iyo Xamaas labadaba, iyaga oo sii maraya Masar iyo Qatar. Guud ahaana dhegeystayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii subaxaad kala socoteen KNN. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigeena, nabadgelyo.